Maasha Allah, reer awkay dadka inta oo fiirsan siinsanaan walaalkii Axmed Korooy faanna ma ahan, waxaana lagu ammaanaa dad isceshan kara inaan nahay.
Intaas aan ku amaanaya wallaahi oo billaahi.
Dad isqabsan karo. Annagu dulmi isku arag, waxaan kuu sheegaa, dulmi iskuma raacno. Taana waxaa keenayso dad ahludiina oo inta badan dhanka wanaagga iyo sabarka wax ka fiiriyaan nahay. Waa isqabanaynaa, waa isceshanaynaa, qofkeennii gardaran gacantiisaan qabanaynaa, waa saxaynaa. Marka qof nooga kaa dhex dhuuman karo ama qof annaga naga socdo oo qof dulmin kara ma lahan. Laba kiisa hadda iigu kaa dambeysay, kiiskii Maraykanka, dad maaragtay reer America dhallinyaraa gashay. Wiig bay ii Waa la galay, wiig bay ii qabteen.
Horta kama la galay kiiskii? Maamada say noogu duceysay jah.
Maama ducadaa way noo dhalani, ducadaa way noo dhalani. Kiiska waa la galay, wiig baa la ii qabtay. Kheyr Allaha siiyo abwaankeena maaragtay meesha joogo iyo odayaal kale. Waxaa la dhahay wiigaana sii, arrintan waa soo dhammaynaynaa. Maaragtay ninkiina asagoo maamada lugaheeda joogo annagaa idin tusinayno. Maaragtay arrintan way soo dhammaanay, sida ugu wanaagsan ugu wanaaga badan bayna kusoo dhammaanay. Kiiska ee kale oo ninkii wasiirka ahaa, odayaashii waxay dhaheen waxaan u baahannahay maamadii wax nagu sheeganaysay si hoose inaad
Anaa anaa kaa jiiftay taas.
Ha, maya, ma sheegayo wasiirka magaciisa, ma sheegayo.
Anaa kaa waxay urta cadeymihii maamadii igu soo xiraya tirahdaa.
Ha, waxay dhaheen cadeemihii hana loo keeno, maamadii ha noo imaado.
Maahirow, maalinta keeskii Maraykanka islaanti maamadii inoo duceynaysay ahludiinka ahayd oo aad soo keenta maanta halkaana ka dhaantaynaya wacdale wax dhanna waa sheegaa, maamadana telefoonaan ku waca, adna waa kusoo fariisiinaa.
Maasha Allah, khayr Allah kusi. Adigana hanay howl fiican haysaa. Waxaa ogaataa qofkana markuu u istaago wanaag mar walba dad dhib u helaa. Nabi Maxamed sal alay wasalam waxaa lagu salladay Abulahab oo adeerkiis aabihiis la dhashay ahaa. Waxaa ogtihiin Nabiyullaahi Nuux waxaa lagu salladay wiilkiisii, Nabiyullaahi Luut waxaa lagu salladay xaaskiisii. Qofka marka laga soo tago ummadda kale, marmarka qaarkood waxaa lagu ibtileeya ehelkiisa, ehelkiisaa lagu ibtilaya. Marka ha u joojinin markaa wanaag wadid. Mar walba waxaa arkaya dad kaa hor imaanayo, maaragta wanaaggaa kugu qabsanayo. Sida hadda Sheekh Mustafa inta nooga degay, waxaa dhahdaa maaragtay laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Wax walbaa qabanaysid waxaa u qabataa Ilahi subxana wataala inuu miisaankaaga kugu kabo, oo maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay, oo Ilaahay la hortaagan yahay, yowma maaragtay dhillun ilaa dillah, maalinta oo hoos aan hooska Ilaahay ahayn uu jirin, inaa hooskaas ku fakatid u samee insha Allah. Walaalkay Sheekh Maher Saalax ku salaamayaa. Saasaa kuu sheegay. Ani waxaan kaa rabaa, maadaama aad cimaamaday oo malaaqnimadii aad korka iga saartay, haddii tolkaa Raxaweyn wax kaa soo galaan, intaana nala jiijiidin oo meelaha nala keenin, hana loo imaado. Moogtahay qof markuu dhinta qabriga waxaa la lahaa war qofkaan yaa deen kule dadkiisa ah waa la moogtahay inaa kiiskaas ii keentid, ani si hoosaan u galaa, waa soo dhammaynaa. Haddii qofkii markaas aan dhammayn weyno ehelaan inta badan horta alxamdulilah waxaan mataqaanaa ugu mahadinaa qofka markaan wacaba anigoo maaragtay wuxuu dhahaa niyow kugu qaatay, waaba maaragtay hawshii waa soo gebagabeeyaa. Laakiin markii bahasha waxoogaa qofkii uu aan cishan waayo, waxaan isku daya inaan asagii jufadii hoose iyo odayaal iyo wax aan raadiyo sidii aan ku haddaan celin weyno markaas annakaaba intaan qoorta soo qabno meeshaan keenin gabadhii wax oo mataqaanaa dumaashideen oo ilmo mataqaanaa uu kaaga tagay mid xoogaa walaalo wareersan, qofkii deen nugule intaydan bara bulsho nagu jiijiidanin. Annaga meegaani hawshaan tabarteena ma aha. Nasoo waca, waxaana dhahdiin maaragtay nimaya waxaasaa idinka rabnaa, waxaa naga rabtiin waa idinka garbaxeenaa. Haddii laakiin oo maaragtay ay tahay baasha in lis burbursado, dadaa noo qaabilsan dadkaas burbursada insha Allah. Waa ku jecel lahaanay. Ilaahi subxaana watacaala ku shabaabaya.
Aamiin, thank you.
Gabadha awoha u hayna waa ujeeda Amal oo soo gashay. Amal, soo dhow.
Waa ku salaamayaa, jazaaka Allah khayr baan kuleeyahay, guulaysa ina adeer laandheer.
Waxaa kaloo rabaa hanay waxaa kaloo rabaa walaashay gabadhan soo kortana soo dhawow. 829 miya qofoodaana daawanayso. Waxaa wada ogtihiin gabar abaayo ah oo ilmaheedii laga haysto oo dagaal ku jirta inay jirto.
Maryama.
Maria. Waxaana ogtihiin Waxaan rabnaa hanay horta kiiskii Maxamed guushi waxaa la dhahay waxay leedahay dad badan bay leedahay.
Aniga inaan ka hadlaan rabaaba, inaan ka hadlaan rabaa.
Markaa guulaysato tol badan baa yeelani. Wiilkaas horta waa kaaga hambalyeyna ah ummadda indhahoodii tusisay, ah ummadda kusoo jeedisay. Alxamdulilah, maanta maaragtay meeshuu lahaa iyo dantiisii wuu gaaray. Waxaa u baahannahay gabar walaasheen ah oo Norway lagu dulminaayo, oo awood loo sheeganaayo, oo qaab dowlad lagu dulminaayo.
Haddaan rabaa inaan ka hadla.
Ha iga
Arrinteeda adiga horta waa ku qasban tahay. Waxaa kaloo rabaa
Maanta waa dhiiqaysanaya, igu qaata. Maanta waa dhiiqaysanaya, waa ii degaysiin. Ii wada.
Okay, waa kuu degaynaa. Dadka keliya waxaan ka codsanaa baraha bulshada, ama Facebook ha noqoto ama TikTok ha noqoto, qofka walaalkaa loogadiisa marka lasoo qaato oo loogadii ay badato, xataa platformyadan hadda aan isticmaalayno ama dadka aan la joogno way dareynayaan qofkan maxaa loo soo wada qaatay, muxuu yahay kiiskii. Dad badan baa maaragtay soo gelayo. Walaasheen xalay waa la xiraara leeyahay. Khayr Allah idin siiya gabadhaa. Soomaalinimo, islaamnimo, insaannimo, waalidnimo ha lagu garab istaago. Maaragtay hanaay qof walboo hadlo, qof walboo meeshan ku jiro, qof walboo wax qoro keliya justice haddaa maaragtay mataqaanaa justice for Maria haddaa soo qortid, Twitter geysid, Facebook geysid, wax badanaa gabadhaa walaasheena oo mataqaanaa isha u qabsamaayo. Aan keliya aan u samayno maaragtay Ilaahay dartiis. Teeda kale, waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo ilmo ka maqan yihiinaa jiro. Annaga laftirkeena meeshaana ilmo ku korinoonaa. Wanaagga aan sameyn Ilaahay ilmeheena nagu xafida. Waa mahadsantaha bay, waa ku sidiya. Asalaamu calaykum.
Ay, waa mahadsan tahay, dumar bila.
My love, salaam calaykum, see tahay?
Mas fiicanta adi, see tahaa la yiri. Waxay raali noqdo laajida bedela. Mas fiican tahay, maxaas haysaa?
Xaalad ka waran?
Waa fiicanahaye.
Hor sug, let me congratulate for you. I'm proud of you.
Af Soomaali ma isku sheegtid adi bilcaanta?
Af Soomaali ma aqaani, af Soomaali ma aqaani. I'm proud of you. May Allah bless you. May Allah protect you from evil eyes. Wallahi, wallahi, even 100 hadalna waxbaa ka sheegi, maxaan sheegnaa?
Maya, fiiri, waxaa kuu sheegaa, reer Soomaali waa iska waalan yihiin, waa iska wadanaa. Maxaa adi dhacay? Waxma dhacay, waa waalan yihiine.
Eh, she didn't
Reer Soomaali waa iswaalan yihiin, adi maiga mir
Sug, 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 sug. She didn't do anything. Say wallahi, did it? Maxay soo qortay?
Adi iska da naagahay, nimanka dadka dad xanuunsan waa.
No, ani no, ani qofka wax xun soo qoro hana moderator kuya waan ka blogarayn. Maxaa? Yes.
Blogaray aakhira u dir, maxaad ka sugaysaa adi?
Adiga waa iga bloggaraysaa, maxaa dad markuu soo cayo?
Blogaray miina aakhiraas u diri kartaa.
How is your son? Wiilkaas huya ka waran, Maxamed?
Waa la wada fiican yahay, balaayo lama wada qabo. Iida waa dhiiqaysanaa. Maanta waxaan rabaa Oslo inaan ku dhiiqaysta ee Norway Soomaalida degan.
Okay, hi. Okay, hi. Thank you.
Saf maanta 10 minutes from now ii qabto, 10 minutes from now or 15 minutes. Soo dhawaada, waa idin salaamayaa. Hor dad ma jiro, dad ma jiro. Runta haddaa idin sheego, jaaliyad Soomaali la dhahana adduunka kama jirto. Norway aan ka hadla horto, wadanba maalin baan usoo fariisanayaa. Jaaliyad kama jirta oo Soomaali ah. Lacag baad ummadda ku qaadataan, dadka jaaliyadaha Norwejiyaanka Norway jooga meel walba lacag baad ku qaadataan. Special Norway ka bilaabaynaa, hal halban hal hal baan u lisaynaa, dhulkaan dhigaynaa. Lacagtiyaa lagu qaataa, idinkaa laynku qaataa. Ummadda Soomaalida haddaanan inka soo horjeedinin, ummadda Soomaaliyeed haddaynan aakhira idiin dirin, waa la arki doonaa. Hal waxaa samaynaysiin, hal wax ayaa samaynaysiin, waxaa samaynaysiinaa idiin tilmaamaa. Meesha daaqadaha aad dadka ugu daadanaysiinaa idiin tilmaamaa. Dhegeysto, daaqadaha meel khalad kaga daadateen anaa idiin fasaxaya, runta idiin sheegaa, dhegeysto. Jaalidayaasha Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed, jaaliyadayaasha kala duwan ee Norway ku taala, you have to report it. Wax ma idiin qabtaan? Wax ma idiin qabtaan? Wax ummadda uma qabtaan. Waa inaa idinka wax idinka haddaanan wax laydiin qaban karin oo idinka wadanka aad degan tihiin aa aamusan tihiin, yaa wax idiin qabanaya? Ma sheegi kartiin yaa wax idiin qabanaya? Maria maanta hadday haysan lahayd community, gabadha iyadoo ooynaysa, wallahi hadday ta daawana video laga soo duubay, waxay tiri masaajidaan taga may tirahday, meel baan tagay, community waa lee caawin waayo. Yaa idin caawinaya?
Maalin saas lacag lay kugu aruursadaa, maalin walba Soomaali saas lacag lay kugu aruursadaa ee dabaqay Muqdisho ka dhistaan iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Hargeysa iyo Jigjiga iyo Jabuuti. Jabuuti ma kusoo saqajaami karaanbe. Jabuuti ciyaartaas ma jirto. Ismaaciil Cumar Gelaa fadhi meesha oo taagan. La xaaraam. Jabuuti afkayga aan ka saaray. Jabuuti dad dhayman ah, dad dahab waaye. Cuqdadaas waxaas maba qaba. Marka dadkiina soo qaxay oo Soomaali ka imaaday, masaajidka waa laga raacdeeyey. Hana malhu waa warkaas. Bal idinka ani dadkiina horta ani Norway waa tagay, inuu hoog iyo ba iyo silac iyo saxariir yaalla waa idiin sheegay. Hooyooyin ilmo laga qaatay oo niyajabay oo nadjabay oo ceelna u qodneen, cidna u maqneen ayaa balwada bilaabay. Buufin iyo balaayo bay ku jeesteen. Because baasha markay kaa daba timaad, aad jaalid haysan oo magacaaga lagu qamaaraya oo masaajidkii waxba kuu qabanaynin, Ilaahay dadka mas-uulka ka ahaa, you need to do investigation. Sidee adiga adoo Soomaali ah 40 qof idinkoo intaa hoos iska wacataan, isku diyaarsataan, idinkoo aabara bulsho ka hadlin, idinkoo aabara bulsho ka hadlin, idinkoo maxaa lagu dhahaa ii sheege aadan codkiina la maqlin, 40 qof intaa hoos ka diyaarsatiin, warqado qortaan, dowladda maa ugeysaan? Maa tirahda anaga lacagan lagu qaataa, annaga waa kana waxba noolama qabanooye. This is the community leaders oo Soomaaliga u haysaanay, wax u isticmaalay saanay, wax baaba'anay. Good morning Coco sweetheart, soo dhaweynaaba. Mafaanta naag landheero waxaa waaye ina adeertay oo from Gaarisa ah, waa culummadii cowliyaanka. Ma fahanteen? Aan salaamaya. Asxaan ma jiro. Qof walba wadankuu degan yahay, communityka haddaysan wax kuu qabanin, please and please go. Ma Nigerianka ka xun tihiin? Ma Bosniyaanka ka xun tihiin? Ma Eritreyada ka xun tihiin? Eritreyada way isxisaabiyaan. Eritreyinka way isxisaabiyaan. Hadduu 50 cents khaldana waa la dacweyna, waa laiskugu tagaa. Maante marka waxaa idiin sheegaa waxaa waaye, wacalaykum asalaam Farxiya, soo dhow. Waxaa idiin sheegaa waxaa waaye, please and please make sure magaalada aad degan tahay. Shariifa, gabadhii barnaamijka kasoo qabana miya? Suga iyaha gabadha barnaamijka ka qaban lahay miya? Xariiso. Bismillaahi raxmaani life aa saaranahay abaaye, wax dhib maa jiro. Haya haya abaay, hambalyada. Haye, asalaamu calaykum, thank you. Maxay soo qortay cajaba? Aawa gabadhii suwaa dhiiqaysana. Waxaa idiin sheegaa marka, dhegaysto. Please and please make sure magaalada Safiya ku salaam, make sure magaalada aad joogtid adiga magacaaga lagu isticmaalayaa, magacaaga ayaa lagu isticmaalayaa, lacagta magacaaga ayaa lagu keensanayaa, not someone else. Ayaan Xaaji, Sahro, Sahro Cabdi, Suleekho Aadan, Faadumo Aadan. Haddaa rabtiin inaa fiiriya dalkiina gumaysiga ku jirtiin, bal Soomaali meel qurbana anagoo 30 sano joogna ayaa nin aniga i gumaysan. Ani I have never ever worked with any charity and I will never do it. You know why? Saddex shayba anigu heshiis ma nihin. Saddex shayba anigu heshiis ma nihin. Number one, Somali charity. Number two, migration Soomaaliyeed. Number three, sifaarad Soomaaliyeed. Saddexdaas aniga waa meelaha Soomaalida lagu gumaado. Dhiigaygana biyo ma aha, halwasmaqal ma jiraa, dhiig baa igu jira, damqashaa igaga jirta. Qofka Soomaaliyeed uu markuu sifaaradda taga lagu gumaysta baasiboorka oo sifaaradaha aad ka dhigateen guriga hooyadiin iyo aabihiin iyo maqaaxi adiga aa leedahay in ninka meesha mas-uulka ka ah ee naagtiisa caruurtiis u taliyaan.
Baastiriin baa tihiin, qashimaystaana tihiin, maykaana idin qaadanaya, waa dhiiqaysan dayta idin dheh aniga taaka taakaana tihiin. Safaaradaha Soomaaliyeed, migrationka Soomaaliya kuu soo haray, migrationka Soomaaliya oo dadna oo guryahooda ayagoo jooga baasiboorada loo sameynaya oo hal maalin baasiboorka loogu. Ani am not here to talk, adeer macaan, anigu lama soo qabsan karo iisu. Migrationka isoo har, migrationka qofna gurigiisa soo jooga 2 days loogu soo sameynaya, hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsanna maanta dhan soo baxaysa oo ka waran oo migrationka waa imaanaysaa, way tagaysaa, way imaanaysaa, way tagaysaa, way imaanaysaa, way tagaysaa. And no one, no one, shamhadu calaykum asalaam, and no one oo dhagaysanaya ma jirto. Annaga systeman ku hoos noolnahay, fiiriyaha Soomaaliyey, qurbaan wada joognaa bari barkeenna. Can you imagine markaan gaalada la fariisto dhugula habar yartayaa ii soo gashay, adduunkaa kugu jecla habar, thank you for your support. Habeen iyo maalin qadka igu jirta habar Maymuun, adduunkaa kugu jecla wallaahi, subax, habeen, duhur, casar, maxa seexan yaa kac, sifaaradda saacadeeda waa la gaaray. Thank you habari, la-aanta waa abaar jah, habari noocaasaa la yeeshtaa. Waxaa idin sheegaa, dhegeysto, wadanka aad joogtaan gaalada markaan la fariista, ma aragta Soomaaliyey, ka waran gaalada markaan ka dhaadhiciyo oo aan dhahaa adiga hadda waxaa u shaqaysaaba, maxaa la dhahaa, waxaa u shaqaysaa, maxaa la dhahaa, qof shacabaa waxaa tahay, dowladda u shaqaysaaba. Qofka caadiga oo maqaaxidaha ka shaqeeya, gabadha maalin waxay ugu tiraahda oo social ah, ninkayga restaurant uu leeyahay tirahday, hana waa sheekaysanayni. Waxaa weydiiyey marka, ninkaaga restaurant uu leeyahaan dhahay, ka war haddaa la xaq dhan malihid. Sweden 9 milyan, hadda 10 milyan aa la dhahaa. 10-kaa milyan ma aragteen haddii la ka war xaq malihid. Waxaa xaq leh nimanka baarlamaanka ku jira, MP-ga u ah, member of the parliament, baarlamaanka nimanka ku jira iyo nimanka maayarada magaalada ka ah, intaasaa noolaanayan haddaan lahaan dheh. Ka waran inta shacabka caadigana xuquuq malaha, meelay ka dacwoodaan ma jirta, cadaalad ma jirta. Maxaa sameyn lahayd? Gabadhii baan weydiiyey, ninkaaga waa kasoo qata restaurant uu leeyahay ku bariisuu walaaqa, cuntuu walaaqa, adna waxaa tahay one of the head madaxda ugu sarreysa Sweden, carruurta tahaan ku dhahay. Ninkaaga cadaalad ma laha. Saa inta ifiris waxay igu tiri, adduunka meel saas ma ka jirtaa? Markii intaan inta fiiriyaan dhahay, yes, meeshaas anaa ka imaadaan ku dhahay, I'm from Somalia. Waxay igu tiraahdeen, naa ii wad sheekadaan ku dhahay, maxaa kaloo haysaa? How do you feel markaa bilow aadin aad tahay oo aadan meel wax u raadsan karin? Idinka iska soo qaada. Haddaa dacwootid waa lagaa sarreeya, qofka lacag kaa haysta wax walba loo dhamayna. Number one, migrationka Soomaaliya qofka lacag lahaa iskale. Haddaad mooryaanta 30 qof soo deshiyo aa number one. Sifaaradaha kuwa ka shaqeey waa dhiig cabooyin. Migrationkii kuwa taada kale wadanka waa soo burbursaane. Waxaa igugu dira Soomaalida 2025 waa la maraya, indhaha hurdada ka kaca, hurdada inaa ka kacdaan waayo Soomaaliya. Anisa waxay kugu sheega ma aqaana, kaca, waa kacdeene, kacaya linku jaalidyaha magaaladiina ka jira la xisaabtama. Maxaa ii qabateen dhaha, maxaa ii tii fiicanna thank you dhaha, support garaya. Norway oo dhan jaaliyad kama jirto, saa ku dhacaysaa wadan dhan. Maariya dhaawaca gaari, Maariya sababta ay dhulka ugu dhacday, Maariya sababta loo caawin waayey, Soomaaliya runta isku sheego, jaalidyaha mas-uulka ah, masaajidka mas-uulka ah, dadka Soomaaliyeed ee Norway degana mas-uulka ah. Okay, Maariya halay ku khaldan tahay. Walaashan Maariya waa beer wax dhalay, hal bay ku khaldan tahay. Qofku waa inuu xaqiisana la sheegaa, runtiisana loo sheegaa. Waxay ku fududaatay anis maanta waa soo dhegeystay qolka habrirtee mar inaan taga xitaa waxaan soo dhadhegaystay nin ay u kortaa jiro oo caddaan ah. Ninka caddaanka, I think, magacuu soo saaray, iyada magacii bay sheegtay. Maariya maba aheenba naagta ilmaha haysa iyo qisadeeda oo dhan in ay ka hadasha waxay ahayd ku habbooneed. I wish gabadhaas inay heled good advisor. Waxay ahayd inay soo fariisato ee tiraahda Walaalayaalow, cunug baa iga maqan, 15 sano iga maqan yahay, igugu soo duceeya. Qofka iga caawinaana welcome. Warkayga midin gale, laakiin inay magac sheegto naagta ay la dagaalamayso waa naag dowladda u shaqayso. Waa horta isku sheegnaa mogta, naagta ay la dagaalamaysa waa naag booliis ah oo dowladda u shaqayso oo shalay cunugaaga indhacadkaaga qaadatay. Iyadana ma khaldamee, hurda la'aan baa ku dhacday, stressa gabadha ku dhacay, waa oyni markay hadlaysa, way qalqalsan tahay, waxaa laga yaabaa emotion bay tahay, wixii oo dhan inay iscelin weysay hadashay. Gabadhaas dadka gacanta ku hay, walaalayaalo, waxaan leeyahay gabadhaas good advisor u noqda bara bulsho. Hadda waa la xiraa maqlay, haddii la soo daaya she have to be silent. Afkaaga in aa qabsatid, Maria habaryar macaan, qalbigan kaala jirnaa, niyadda mahad waa ku salaamina adeer, madaxda qarankaa timaade. Waa la daala, of course, laakiin waxaa fiican wixii aad daashid inaad bara bulsho soo fariisid oo ka hadashiyaa ku dhagaysana, markaadi waa lagu duubanaa. Ma fahante? Ma fahante? Waxba ma kala ogo Maria. She way maxaa lagu dhaha, waa emotion, waxay rabtay daldalaysaa. Haddii uu qof loo hela sways waa ku salaamin adag. Haddii qof intuu la hadlo u listen here, bara bulsho ma soo galaysaa, this is the way you have to speak. Ilmahaaga waad ka hadashay, don't talk again please. Iyo naagtii. Laakiin ani waxaa maqlay inay tirahda daaqadaha ugu dhaca ha caynina. Xitaa taas waa dembi, because qof adiga protection lagaa geliyey oo lagu dhahay qofkan ma soo doonin kartid, oo lagu dhahay qofkan ma raadin kartid, lagu dhahay qofkan waxaan ma samayn kartid, ayaad raadinaysaa. Weliba dad ka raadinaysaa is the public, publica ka raadinaysaa. Waa ku dareensanahay, hooyaa tahay, shucuurtaada kacsaneed lagu qaban maaya, laakiin please, wixii dhaceen hadda waa dhaceen. Hadda markii lagu soo daayo, please, oo bara bulsho soo fariisatid, waa habaryaro macaan, ani waalidan ku ahay, waa ku dhali karaa, gabaryaraa tahay, habaryaro, please and please, hooyaa tahay, dareenaa leedahay, please, wixii dhaceen ani maba haystaba, wixii dhaceen waaba dhaceen. Aniga from now aan ka hadla Soomaaliyey, gabadhaas dadka qolalka usoo qabsanaya iga gaarsiiya, yaysan hadlin. Number one, xitaa hadda waxa loo xiray yaysan ka hadlin. Waa laysoo daayay Soomaaliya, waa fiicanahay, iisoo duceeya. That's how to sorry, waa mahadsantihiin. Maanteen waa waxaa waaye, waa inay tiraahdaa iisoo duceeya, nothing else. Maante iisoo duceeya inaad dhahdaan waay, nothing else inay tirahda waa Maryama. Ani wixii hormaba haystaba, from now on, from now on, markay xabsiga ka soo baxdo waa in ay tiraahdaa I don't want to speak anyone, I don't want to speak with anyone, ma ka hadlay kiiskayga. Thank you, Surmindi. Private is the best. Aniga maalinba halkaana soo fariista, waxaan dhahay ii duceeya, waxbaa iga siya Soomaaliya, ii soo duceey. Ani shaksiyan markaas waxba igama sii ah, keesasaan gacanta ku haaya aniga, waan ii soo duceysaan. Haddii halkaan soo fariista, ka waran kees walba aan ka sheekeeya, keesaan soo xaliyaan ka hadli karaa, iyo kees oo raba in loo duceeyo oo qofkaan afaariis wax looga qabto. Marba hadday ilmahaaga social kaa haysto, please, waa ku baryaa, waa ku baryaa, bara bulshaha ka hadlin, be silent. Halkaa noo soo gal, waxaad tiraahdaa ilmaa iga maqan, ii soo duceey, qofka i caawin kara si private ah ha igugu soo xaliyo. Fiiriya, noloshada private maadan ka dhigin, ninkaaga bara bulshaa keentay, Ilmahaga bara bulshaa keentay, hooyada bara bulshaa keentay, reerkii dhan bara bulshaa keentay, wixii oo dhan adoo bara bulsho kugu jiraan. Maariya bis kama hadlay, Soomaali jarnaalan ka wada hadlayaa. Iisu one second, one second, iisuga yaa, iisuga one second. Ha, okay, waa mahadsan tahay. Maxaa la dhahaa, iisha waxaa fiira dadka commentkooda aan hal hal u akhri, hal ima dhaafa. Wixii dhan bara bulshaa laga keenay, ilmihii bara bulsho Somaliland ka wada hadlaa, si fiican ii dhegeysta. Bara bulshaa la keenay, bara bulshaa la keenay, hooyadii bara bulshaa la keenay, ilmihii bara bulshaa la keenay, adeerkii bara bulshaa la keenay, awowgii bara bulshaa la keenay. Maalin dambe Ilaahay dhib naguma keena, wiifji wax yarba khalad yar baa dhacay. Socialkia ilmihii soo faragashtay, halkaana soo fariistay. Haa, socialkay soo faragashtay, saan bay igu dhaheen, saan bay igu dhaheen, saanay igu dhaheen, kan bay igu dhaheen. Haye, waa la duubana. Koo haye, socialkia u tagtay, socialkia ka timaade, socialka intaa soo socotid ba life la soo galaysaa. Haddaa socialka ka soo baxay, halow, haddaa socialka ka soo baxay, wuxuu igu dhahay saan iyo saan iyo saan, saan iyo saan buu igu dhahay, saan iyo saan buu xaalka maray. Yahu yaa ku dhahay anaga noosha waxaaga private-ka ah? Why are you discussing with us your Why are you discussing with us your own private? Adiga socialka waxaa kusoo wada hadasheen, maxaa anaga noogu sheegaysaa? It must be private. Beerkaagaa maqan, soo gal, kuma diidan anigu. Halay duceey, keeskayga meel fiican uu maraya, xaalkiisa weli waxbaa kasi ah, soo duceey. Laakiin halkaana soo fariisanaysaa, waxaa leedahaa sacaru ahaa, sacaru ahaa, sacaru ahaa, sacaru ahaa, ma soconayso. Man khuraafaadka akhrisantiina waa because you are not in Africa, you are in Africa. Qofka saa usoo qoraya blog noo ku saaray ee yahay taaka taakada ah. So gabar waxaa jirta, qisa aan kaga sheekaynaya, gabar Xaawtaaka lahayaa xasuusto oo Sweden joogto, for shopping deganeed. Xaawtaaka yaa xasuusto? Waaba saare. Xaawtaaka yaa xasuusto? Muhanad waa ku salaamay. Munad waa ku salaamay. Ayaana joogto, ayaana waa ku salaamay xabiibtii. Gabar Xaawataa kala dhahaaya, TikTok waga soo ku cusbaa, gabar baa igu soo xirtay, qolay saaran tahaa iyadoo 10 waa lay sheegay. Gabadhan waa dhibanta, ma iga runsanaysiin? Gabadhaas waxay rabtay qof oo sida ay rabto iyo dhibaatooyinkeeda ka caawiya. Maanta ka caawiyay ahayd ay rabtay, nothing else. Zuwa kaa qaade, waa mahadsantahay Caasha, thank you. Gabadhii waxaa ku dhacay, gabadhii iyadoo qolkeeda la saaran yahay waxaa ku dhadhegayso, qol bay saarneed, qolkeeda meed qol bay saarneed magarna, waxaa ku dhadhegayso thank you gur la-aanta haysatee. Ani iyo adiga iyo socialka waxaan ku wada hadalna, haddaa bara bulsho keenaysid bartasan kaaga taga, waana kaa sii degayaa. Bara bulsho haddaad ani iyo adiga iyo socialki, anigu baxar gali maayo. Anigu kaarkayga waa i nadiif. I don't want to involve with the no problematical, no problem ma raba ani. Af Ingiriis ma aqaan, iga raali noqda. Gabadha waxay igu tiraahday waaye gabar fariid waaye, wallahi naagtaas waxay u baahnayd in la caawiya, waa caawiye. Ma aragteen hadda idinka? She's a private. Say tahay intaa u caawiyey, say tahay intaa u caawiyey sida boqortooyin kale. Waxay tiraahday, hanooy ma socialka saanu u wanaagsanaa, hanooy ileen socialka saan buu u wanaagsanaa. Ay ka kici weyse, allah socialka ma saan bay u naxariis badan yihiin. Gabadhaas qisadeeda ay kaga sheekaynaa. Gabadhaasayto waxay inooga sheekaysay guriga ee marka ninkeeda keenay. Liibaan waa ku salaamay, aamiya Allah walaalkay. Waxay tidhaahday joodariyaa ku seexan jirnay. Haadihi baytul dhiiqatul Soomaaliya.
Fursadda markaa ka heshaan odayaasha Soomaalida la hadlayso. Haadihi beyt waa dhiiqada guryaha Soomaaliyeed. Haadihi beyt walaa dhiiqatul Soomaaliya, dhiiqada guryihiina ka jirta. Wallaahi wabillah oo tala kuwa qaar waxaan dhahaa, Alla yaa Ilaahay yaqaano xaa jiro. Saanaxay ahayd princess, thank you habo. Saanaxay ahayd waa wallaahi oo bilaahi. Idinka hadda wax yar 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 arkaysiin hooga iyo ba'a iyo silaca Soomaalida meeshan ku jiro.